Inaan dardargelino hadda wuxuu yaalaa aqalka hoose. Waxaan rajaynaynaa in la dardargeliyo sharcigaaseeto. Baahida walacaad oo dadka loo qabo ogow, ummaddu waa dhaqdhaqaaqa, movementiga badan ee soconaya, dadku ay guurayaan ama noo imanayaan oo annaguna aan hayno, oo dad badan oo qaxooti ay noo yimaadeen. Waxaan u baahanahay dadka inaan dejino, hayno. Hadda waxaa jirta maalinta qaxootiga oo kale, shirweynaha adduunka oo qaxootiga loo dabaaldegayo, hay-adda waxay soo bandhigtay dadka qaxootiga waddanka ku nool xirfadaha ay waddanka kusoo kordhiyeen. So Soomaaliya marka ma aha dad keliya ayagu qaxooti noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusino waxaan nahay dad qaxootiga haya, xirfadahoodana aan soo bandhigna oo waddanka ay wax ku kordhiyeen. Maadaama ay saas tahay, waxaan jeclaan lahay sharciga qaxootiga hadda waxaan u raadinayna dhaqaalo, dowladda ka rabno inay leadka qaadato, in maaragta golaha maaliyadda oo dhaqaalana loogu daro si sharcigaasiito oo loo dardargeliyo oo si u meel maro, regionadana loo geeyo haddii Ilaahay idmo, oo policyyo badan oo kala duwan uu leeyahay waddanka oo loo mideeya uu noqdo hal sharci oo midaysan. Sharciga barakacyaasha baarlamaanka ku yaala, sidaa haliyadii sheegay, waa wuxuuna sugayaa isagana waa dadka citizenka waddanka gudihiisa. Sida arkaysaan, magaalada Muqdisho waa markii Baydhabo laga reebo waa second dadka ugu badan haysa barakacay waddanka gudihiisa ku barakacay. Dadka waa dad kaamo ku jira. Dadku haddaysan ownership of dowladda aysan mas-uul ka noqonin oo state lead ay lahayn, waxaa ku dhacaya inay noqdaan stateless ama dad aan lahayn waddankooda aan ka tirsanayn. So that means marka waxaan u baahanahay ka dowlad ahaan annagoo midaysan inaan sharciyada aan meel marino. Sharci la'aan waxba ma hagaagayaan. So we have to inaan sharcigan sharciga ummaddu ilaalinaya. Waxaa jirta waxa la yidhaha human right violations oo annagana dul saarana ilaaliso. So sharciyadaasee toola xuquuqda aadanaha kaamamka caseska ka dhaca ayay ilaalinaysaa. Mr. Xasan Xaaji iyo Excellence Senator, su-aalaha oo ku saabsan waraaqaha isdabamarka iyo mandate-ka iyo issue-ga, aad waxaa uga shaqeeyey wasiir, Allah kharsiyo, maxaa la dhahaa, wasiirkii naga horeeyey, Fiqi, thank you, iyo maxay golaha wasiirada iyo maxay ra'iisul wasaaraha. Waxaa la sameeyey kala saarid in la kala hago mandate-ka. Mehergasha ma hagaagtiyo howlaha kale waxaa kala tashanaysaa waraaqahaasi toole xukuumadda iga sarreysiyo qaabka ay wax u madaan. I think wasiirka wuu ka taabtay in yar intaa. Waxaa u baahannahay sharciga oo iga weydiisay, maxaan ku dhahaa, dadka dib loo soo celinayo. Hay-adda mandatekeeda waa qaxootiga iyo barakacyaasha iyo dadka dib usoo noqonaya waddanka, period. Aniga ma sameynin, dowladdaas saas sameysay. Micnaheed marka waxaa weeye annaga waxaan nalka rabaa as a nation inaan taas focus ka saarno. Haddii la diyaarinayo marka ajendo ah ama qorshe guddi la abuuraayo, hay-add waa inay member ka ahaataa. So guddiga ka hadasha returniga, ani ahaan guddoomiyahaan kama warqabo. So ayadana maaragtay waxaad kala tashanaysaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo tiimka. Marka taana halkaan deynaya iyo wasaaradda amniga oo ah highlight garaysa. Marka I think aniga intaasaan ka dhihi lahaa su-aalahaaga. Yes, refugee returnees has a right. Qaybta oo human right violations, dadka markii la soo celinayo, absolutely guddiga haddii aan taas aqoontaada iyo aqoon-yahanada isla kaashado, waxay u baahan tahay arrinkaasieeto in oo laga fiirsado. Waana mahadsantahay.